Doorashooyinka qaranka ee heer qaran. Waxaanu idinku yeedhnay inaanu idinla socodsiino xidhiidho kolley na dhex maray commissionka iyo halkay imanka wax marayaan iyo tallaabada dee nala gudboona marka aanu dee nala habboon inaanu qaadno. Xubnaha iyagan commissionka uga wakiilka ah xisbiga ee inta badan loo yaqaan task forceka oo ka mida laba laba xubnood oo saddex xisbiba ay ku leeyihiin. Waxaanu idinku yeedhnay inaanu idiin caddayno shalayto iyo doraadba guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxii madaxweynuhu wuxuu yimid komishanka doorashooyinka qaranka ayuu yimid. Xaalado badan oo cabasho leh saamayn tabanna ku yeelanaya doorashooyinka ayuu musharaxu kala hadlalay komishanka doorashooyinka qaranka. Shalayna waxay codsadeen in qoraal lagu soo gudbiyo cabashooyinkaa iyo waxyaalaha uu xisbigu ku codsanayo dee in la yeelaba wuxuu ku gudbiyey qoraal rasmiga ayuu ugu gudbiyey komishanka. Waxaa ugu sii weynaed goolka Maroodjeexsiba degmada Gebile tirinta codadka iyo xaaladeeda guud oo ma garanaysa runtii aada ugu hadlay musharaxu, qoraalkana aanu ku sheegnay iyada iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolkaba. Arrintaasoo ilaa imaka komishankii doorashooyinku qaranku tallaabo uu ka qaaday aanu ku soo celinin dee musharaxii, hawshiina ay sidii unu socotay. Annagoo ah komishankii dee xubnihii ee u matelayay xisbiga ah laftayda dee wax war ah oo nalaga siiyey oo la yidhi ku wargeliya xisbigii sidaa ma jirta ilaa saacadda aynu joogno. Sidaa darteed waxaa nala habboonaatay oo nala gudboon inaanu dee ku celinno mas-uuliyiintii xisbiga, siiba musharaxii xisbiga ahna guddoomiyihii xisbiga, inaanu ku celinno arrintaasi dee halkay maraysa iyo ilaa imaka inaanaan wax wara dee aanaan ka hayn. Arrimahan doorashooyinku waa xasaasi. Haddii arrin laga soo cawdo oo dhaqso wax looga qaban waayo dee wax badan buu saamayn badan buu keenayaa cabashadaasi keenaysaa haddii dee wax laga qaban waayo. Ama ha aqbalo ama yuu aqbalin, go-aanka uu komishinku arrinkaa ka qaata waxay dee inuu ku soo celiyo musharaxii iyo guddoomiyihii oo uu ku qanciyo. Maanaa filayn dee in hawshuna iska socoto uun laysna ma garanaysaa dee runtii sidaa laysu ma garanaysaa dee ignore gareeyo oo laysu dhegamariyo oo dee aanay arrin soo noqon maanaa filayn. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa inaanu dee talada ku celin doono musharaxii madaxweynaha ahna guddoomiyihii xisbiga, taladuna dee ay markaa iyaga dee u taallo go-aankay ka qaadan doonaan. Musharaxu arrimaba aad arrimaha aan ka hadlayo oo ma garanaysa cabashada ah aad buu u faahfaahiyey oo komishanka doorashooyinka qaranka ugu sharxo ugu balballaadhiyey waxyaalaha uu ka cabanaya iyo waxyaalaha ay keeni karta intaba aad buu runtii ayuu u balballaadhiyey. Laakiin dee ilaa hadda waxa aanu isleenahay waa laga qabtay nooma muuqdo. Sidaa darteed dee go-aankaasaanu annaguna haddii alla ku celinaynaa. Intaasaan doonaya inaan idiin caddeeyo. Cismaan nabal wixii uu ku daray isagaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. November 2017-ka waddanka Somaliland oo sidii dee caadada ahayd inay waddanka ka qabsato doorasho xor iyo xalaal ah, waxaanu aragnaa oo soo baxday commissionkuna ay iska dhagamariyeen cabashooyin badan oo xisbiga Waddani usoo gudbiyey, waanay soo kordhayaan mar walba inay doorashadu ka baxday xaydaamkii xor iyo xalaalnimada ahayd, inay ka baxday, inay kushubasho baahsani ka dhacday gobollo badan oo waddanka ka mid a inay ka dhacday. Sidaa darteed markii aanu codsannay commissionka doorashooyinka aanu ka codsannay In wax laga qabto arrimahaasi oo dib loo eego cabashooyinka oo dib loo jeegareeyo waxyaabaha aanu raadadka aanu hayno, waxay kaga jawaabeen aamusnaan. Sidaa darteed waxaanu hadda laga bilaabo aanu ku wargelinaynaa dhammaan task force-ka inay hakiyaan intaa xisbigu uu talo ka soo saaray. Annagu waxaanu wakiil ka nahay xisbiga, shaqaanu wakiil uga nahay. Haddii ay shaqadii ay u socon weydo, si saxa ay u socon weydo, go'aanka kama dambaysta waxaa le xisbiga, isagaa go'aan ka gaadhaya, musharaxa iyo madaxda xisbiga iyagaa ka gaadhaya go'aan. Laakiin annagu inaanaan shaqada sii wadi karayn unbay tahay inaanu ilaa intaanu iyaga ku celinayno, iyaguna ay go'aanka kama dambaysta ay ka gaadhayaan. Saa darteed laga bilaabo hadda dhammaan task force-ka gobollada iyo degmooyinka waxaanu hakinaynaa saacaddan laga bilaabo ilaa iyo go'aanka xisbigu uu ka soo saarayo inaanu shaqadii joojino. Waxyaabo badan baa dhacay oo mushkuladaa, saa darteed ma sii wadi karno hadda. Go'aankana xisbigaan ku celinaynaa. Dhibaatooyinka jira commissionka dee waan u gudbinay, qoraalaan u gudbinay, dacwadooyaan u gudbinay, waxaan u gudbinay inay wax ka qabtaan, waxaan u gudbinay inay nala eegaan, laakiin ilaa iyo imaka wax nalala eegayna ma jirto, waxay ka qabteen oo ay noo sheegeenna ma jirto, sidaa uu sheegay Xuseen uu sheegay. Saa darteed hadda saasaanu go'aan ku gaadhnay. Xisbigaana go'aanka kama dambaystaa musharaxa iyo xisbiga ayaa qaadan doona. Waxyaabaha aanu haynana wax fara badan oo baanu haynaa oo ah inay xuduuddii xaydaamkii sharci ay ka baxday. Waxaa ka mid ah in codadka ku jira dhammaantood ay voger yihiin sanaaduuqda xisbiga Kulmiye loogu codeeyey. Kani waa buugaag, waa buug ay soo daabaceen xisbiga Kulmiye uu soo daabacay. Waa buug ay waana waxa ku jira sanaaduuqda hadda yaalla Hargeysa, yaalla Berbera, yaalla Boorama iyo meelo badan oo kaleba yaalla. Saa darteed waa buuggii codaynta lagu codaynaya, xaashadii lagu codaynayay weeye. Kuwaasoo miidhan baa ku jira dhammaan waraaqaha D1-ka ah ee natiijada goobta lagu soo qorayey, dhammaantood way iswada khilaafsan yihiin. Waxyaabahaanu leenahay ha la eego, waxyaabahaanu leenahay ha la jeegaray, waxyaabahaanu leenahay ha la tiriyo oo dib ha loo eegana, taasaa ka mid ah. Marka saa darteed maadaamaanu annagu howlwadeennadii nahay commissionka uga wakiilka ah xisbiga, waxaas markaanu aragnay ee aanu dhacdooyin badan oo kalena aanu hayno oo insha allahu aanu soo bandhigi doono marka ay xilligeeda ku habboonaato, ayaanu hakinay. Waxaananu go'aanka madambaystaana xisbiguna wuu haystaa, bugaagtan wuu hayaa iyo dhacdooyin badan, kun iyo dhowr boqol oo dhacdaanu diiwaan gelinay oo ay commissionku dhegaha ka furaysteen. Saa darteed doorasho xor iyo xalaal ah uma aragno inay Somaliland ka dhacday. Go'aanka madambaystaana xisbigan ku celin doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Yidhaahdaa Dr. Maxamed Yaasiin Xasan, waxaan ahaan jiray wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo dekedaha Somaliland, iminkana ah la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa madaxweynahana. Wixii la odhan lahaa waxaa yidhi asxaabtayda halkan fadhida, Xuseen iyo Cismaan. Wax kaloo dheeraadan ku darayaa ma jiro. Waddankan waxay ahayd inaynu qabsanno doorasho xor oo xalaal ah inaynu qabsanno, laakiin waxaa noo muuqatay dowladdu maadaama ay wakhtiyo badan dib u dhigtay doorashooyinka, waxaa noo muuqday in loo soo diyaargaroobayey in doorashada soo socota si yaro fudud looga badiyo xisbiyada mucaaridka ah. Waxaa noo muuqatay in la soo daabacday waraaqihii lagu codayn lahaa. Buuggan aad arkaysaan maaha buug forgery, waa buug asala, waa buugaaggii lagu codaynayey. Buug walba bage wal oo ku yaalla waxaa ku taalla shaabadii. Ma sheegayo deegaanka uu ka yimi, laakiin waa la heli doonaa. Bage kasta waxaa ku yaalla shaabad. Shaabadda waxaa lagu dhufan karaa buuggan marka qofka codbixiyey uu galo safka, la eego kaadhkiisa. Qofka ugu dambeeya ee guddoomiyaha goobta ah ayaa wuxuu u dhiibayaa warqaddaa, hortiisana wuu ku shaabadaynaya. Dabadeedna markaasuu qofku la gelayaa saddexdaa goobood ee bannaan, xisbiga UCID, Kulmiye iyo Wadani. Saddexdaa meelood buu meel calaamadinaya meeshii uu doonayey. Waad aragtaan buuggii waxaa lagu shubtay Goob kasta oo Somaliland ka mid ah. Waad ogtihiin early mar allaala markii la bilaabay doorashooyinka, gobol kasta oo Somaliland ka mid ah xisbiga Wadani baa hogaaminayay. Markii dambe ayay la soo baxeen bahalladan iyo sanaaduuqdii, ciidankii baa la adeegsaday, commissionkii baa la adeegsaday, cid walba waa la adeegsaday. Waa kaa doorashadii Somaliland, waana bahal dowladdu ay soo commissionku soo daabacay. Sida uu gacanta dadweynaha ku galo bahalkaa dowlad commissionku soo daabacay, dee waa wax la isweydiin karo, commissionkana laga sugayo. Waxaananu caddaynaynaa inaan meeshaa wax doorasho xalaala oo ka dhacday Somaliland inaanay jirin. Taasaananu caalamka iyo shacabka Somaliland u sheegaynaa. Waxaanan kaloo ku daraynaa inaanan sinaba ku aqbali doonin doorasho aan xalaal ahayn. Wasalaamu calaykum.
Degmo gobolkan Maroodi Jeex qaybihiisa kala duwan baan u gudbinay in qoraalka iyaga ay ku salaysnayd. Waxaa kaloon u gudbinay, maadaamay mushkulada dhacday, 40% in la jeegareeyo sanaaduuqda gobollada, in la dib loo tiriyo oo si random loo eego. Markaa si mushkuladan ay aanu aragnaa markiiba sanduuqa goobta koowaad iyo goobta labaadba way ka soo baxaysaa. Markay caddaato, marka la arko inay mushkuladdu jirtana, waxay keensanaysaa in dib loo tiriyo dhammaan codadkii, dib loo tiriyo si ay usoo baxdo codkii xalaasha ah usoo baxdo. Waayo xeerku wuxuu dhigayaa haddii waraaqo ka duwan waraaqihii loogu talagalay codeeyuhu ay ka soo baxaan, waxa weeyaan waxaa laga saaraya waraaqaha baadilkaabaa laga saaraya. Kadibna natiijada waxay noqon doontaa waraaqihii saxda ahaa ee loogu talagalay codbixinta ayay noqon doontaa. Laakiin kambanigii horena waanu uga hadalnay, commissionka waanu gaadhsiinay marka horeba inaanu concern ka qabno kambaniga waraaqaha soo daabacay Abu Qurayb, inaanu concern ka qabno. Commissionku way ogaayeen. Haddana kambanigii waraaqaha soo daabacun baa kuwana soo daabacay oo laga soo daabacay. Kambanigaasina waxa weeyaan waa kambani Imaaraadka laga leeyahay. Imaaraadka iyo xisbiga Kulmiyana xidhiirka ka dhexeeya waa og tihiin in Somalilandba uu iibsaday, kadibna uu haddana ku dacmiyey inuu arrin qorshahana ay tahay qorshihii uun ay markii hore wada galeen, ay isla gaadheen inay tahay.
Miyaan loo arki karin markii la filayo dhowaan in commissionku ay ku dhawaaqaan natiijadii ugu dambeysay inaad u aragtaan in si laydinka horeeyo oo aad ku khalkhalinaysa?
Waxa keliya doonayna waxa weeyaan inay doorashadii dhacday natiijo sax ay soo baxdo, komishinka doorashooyinka qarankuna uu ku dhawaaqo natiijo saxa. Waxa aanu diidanayna waxa weeye in lagu dhawaaqo natiijo saxa intaan natiijaba la gaadhin. Mushkuladda taalla ayaanu leenahay waxa laga qabto si ay usoo baxdo natiijo sax ay usoo baxdo. Annagu natiijo saxa waatanu doonayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa wixii khalkhale ee ku yimid doorashada in laga saaro si natiijo sax ay usoo baxdo.
Laba hadaloo kala duwan baa tilmaamay. Tan adiga doctoorku wuxuu tilmaamay isagu in commissionku bixiyeen si khaldan uga baxday, adiguna inay Imaaraadku bixiyeen. Arrintaa bal dadka ugu yara xaguu buuggana ka yimid?
Buuggan aad arkaysaan Buuggan aad arkaysaan waxa weeyaan waa buug dhammaantii xaashadiisu, serial numberkiisu ay isku mid yihiin.
Siduu Kulmiya ku helay?
Marka waxa weeyaan komishinka doorashooyinka qaranku bugaagta iyaga gacanta ku hayay, muunadda iyo waxa buugga uu ka kooban yahay iyo featureska buuggu leeyahay komishinka doorashooyinka qaranka gacanta ku hayay buugga lagu codaynayo. Marka buuggana waa buug lasoo diyaariyey oo lala soo diyaariyey bugaagtii komishinku ay soo daabaceen. Marka Kulmiye yaa gaadhsiiyey buuggan? Inuu Kulmiye soo daabacay yaa gaadhsiiyey? Marka waxay noqonaysaa in shuraako xooga ay ka dhacday bay.